بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaan maraynaa pageka 138. Waa dadka dabcada aan haysto Daar Almughni ama Daar Ibn Xasm, Alcubudiya libn Taymiya, bitaxqiiq Cali Xasan Cabdilxamiid. Qofka haystaaye halkaas ayuu marka ayay inoo maraysay. Waxaa la isku soo hayay masale iyadoo la xiriirtay in Ilaahay subxaana wa tacaala marka la xusay sida ay tahay in loo xuso, oo aanay ahayn magac halka uu ku xiran yahay ama macnaha uu ku xiran yahay siyaaqiisa ka baxsan in aan la adeegsan, ama damiir oo suurtagal ay tahay meelo kala duwan inuu u laaban karo inaan la adeegsan. Inahaasaan isku soo haynay. Kadibna tanuu sheekha masaladii sida ay tahay uu gudagalay, uu adilo intaa ka badan, ciiddaa ka badan, waa tanuu sheekhu isku dayay inuu marka soo arooriyo, innagoo aynaan ka bogan adiladaa ama aynaan gaarin halkii ugu dambeysay. Waa tii darsiga halkaa marka uu ku istaagay markii waqtigiisi uu dhammaaday. Halkaan uun ka bilaabaynaa insha Allah subxaana wa tacaala. Adiladii dikriga Ilaahay baan weli dhexda kaga jirnaa. Wafi saxiixayni canhu radia Allahu canhu sala Allahu alayhi wasalam, waxaa ku soo aroray Bukhaari iyo Muslim oo nabiga laga wariyey, أنه قال: من قال في يومه 100 مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. Qofkii maalinkiisa yidhahda 100 jeer laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, in Ilaahay cibaadada ku gaar yahay, rabbi kale aanu jirin, boqortinada gacanta ugu jirto, mahadoo dhan isaga u laabanayso, wax kastana uu karo, qofkii 100 jeer intaa soo celeliya, kataba Allahu lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi. Maalinkaa oo kaa ah uu aqriyey 100-kaa jeer, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga dhigaa Xirsi xir oo shaytaanka ayaa laga ilaaliyaa ilaa uu gabalka uu ka dhaco. Walam yaأti axadu biafdali mima jaءa bihi ila rajulu qaala mithla ma qaal aw zaada calayh. Qof la iman kara intaa in ka badan oo ka fadli badanna ma laha ilaa qof intuu yiri yiri ama markaa dheeraad markaa la yimid mooyaane. Yani bimacnaa camal maanta ka fadli badan qofku la iman lahaa ma laha. ومن قال في يومه 100 مرة سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، qofkii maalinkiisa yidhahda 100 jeerna, Ilaahay baa hufan isagoo mahadiisa ku dheehan, Ilaahay baa hufan oo weyninkiisa qaba, xutat canhu khataayaahu walow kaanat mithla zabadi lbaxr, dunuubtiisaa la hoobiyaa, haba gaarsiisna dunuubtaas xataa hadday gaarsiisan tahay badda hirarkeeda. وفي الموطأ وغيره عن النبي صلى الله عليه وسلم، waxaa kitaabka Almuwaطأ liibn Maalik iyo kutub kaleba oo aan dhihi karo ma aragtay takhriijkooda uu soo hormaray, can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam laga wariyey inuu nebigu yidhi, qaala inuu yidhi dheh: afdalu ma qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, oo laba jeer nagu soo laalaabatay, aan soo sharaxnay waxa loola jeedo. وفي سنن ماجه أو وفي سنن ابن ماجة وغيره عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. ذكر waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah, xus yani bimacnaa barya Ilahay la baryana waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah. Maxaa loola jeeda? Waan soo sharaxnay. ومثل هذه الأحاديث كثيرة في أنواع ما يقال من الذكر والدعاء. أحاديثا وكان وتنا aad bay ugu badan tahay fi anwaaci maa yuqaalu min addikr, iyadoo ku soo aroortay noocyo kala duwan oo waxay dadku ka dhihi lahaayeen amaba xuska Ilaahay hadday noqon lahayd iyo ducada, in fara badan bay soo aroortay. Wakadalika ma fi lqur'aani min qowlihi tacaala, waxaa kaloo iyadana taa weheliya waxa Qur-aanka ku soo arooray oo laga bilaabo qowluhu jala wacala: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi caleyh, ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu sheegin. Wa qowlihi, wa ka qowlihi oo kale ama min qowlihi leh: fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayhi. Kuwa aad diraysaan, ugaarta aad diraysaan, waxay idiin qabtaan cuna, magaca Ilaahayna ku xusa markaad diraysaan. Inamaa huwa qowlu bismi illah, waxaa laga hadlaya magaca Ilahay.
وهذه جملة تامة إما اسمية على أظهر قولي النحاة أو فعلية، والتقدير ذبحي باسم الله وأذبح باسم الله. جمل كان هذا أنه صوتحني وويرهن دبجوجة أما اسمية. الجملة الاسمية markay magac ku bilaabato oo markaan qabanno aqwaasha nuxaadda ah ee masalada isku haysta, qowlka xooga badan ee nuxaaddu jumladanu inay tahay iyada ismiye ama ficliye noqon kartaayo. Waa jumladu markay ficil ku bilaabato, taqdiirkan wuxuu noqonayaa dabxii, aniga gowracaygu, bismi illah, ama aw adbaxu bismi illahi, magaca ilahi maxuu gowracaya. Yani intaa maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay Allahu keligeed oo meel taagan ama huwa huwa keliya inaanay ahayno, mar walba wuxu ay yihiin wax markaa ku jira jumla ku jira. Wakadalika qowlu lqaari'i bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofku markuu aqrinayo qur'aanka muxuu yidhahda? Bismi illahi raxmaan raxiim. Macnaheedu waa maxay? Fataqdiiruhu, waxaa arrinkaa loo soo qadaranaya qiraa'atii, aniga aqrintaydu, bismi illaahi, ama aqra'u bismi illaahi, yani waan aqrinaya bismi illaahi, ay mubtadi'an bismi illaahi, magaca ilahay baan ku bilaabanaya. ومن الناس من يضمر في مثل هذا. Dadka waxaa ka mid ah dad iyagu qarinaya oo leh ibtidaa'ii bismi illah, anigu bilaabashadii magaca ilaahay bay ahaatay, aw ibtada'tu bismi illahi, ama waxaan ku bilowday magaca ilaahay. Marka ibtidaa'i ama masdar ayuu ku hormar ama ficil maadi ku hormar. Walawalu axsan, oo maxaa wanaagsan in la yidhahdo ibtidaa'i, liana alficla kullahu mafcuulun bismi illah, maxaa falka oo dhanba wuxuu mafcuul u yahay magaca ilaahay, laysa mujarada ibtidaa'ihi, maaha un keliya markuu bilaabanayo un keliya, yani bimacnaa abtada'tu keliya maahane, ficil walbaba ilahay subxaana wa tacaala magaciisa ayuu mafcuul u yahay. Kama udhira almudmaru fi qawlihi aqra, kama udhira almudmaru fi qawlihi iqra' dheh bismi rabbika aladii khalaq, sida loo qariyaba damiirka qarsoon ee ku jira qowluhu jala wacala iqra bismi rabbika aladii khalaq, magaca ilaahay aqri, magaca ilaahay adoo ku dheehan Allah wax abuuray. وفي قوله بسم الله مجريها ومرساها في سورة هود، iyo markii على لسان نوح بسم الله magaca ilaahay baan ku bilowday, majareeha doonta marka ay dureysanaysay, oo mursaaha iyo marka ay hiranayso amaba ay markaa iyadu ay xiranayso, istaagayso. وفي قول النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga oraahdiisa uu leeyahay: من كان ذبح قبل الصلاة فليذبح مكانها أخرى. Waxaa laga helay udxiyadii, qofkii gowraca salaada intaan la gaarin ka hor, haddaba maadaama uu ka hor dhacay waqtigii iyo xilligii loogu talagalay, mid kale ha ku bedelo. Waman lam yakun dabax falyadbax bismi illah, qofkii aanan gowricin sooma magaca ilahay ku gowraco. Halkaa marka waxa waa bismi illaahi, ay falyadbax, ha gowraco neefkaa udxiyada uu gowracayo, bismi illaahi, magaca ilaahay isagoo markaa ku bilaabanaya. ومن هذا الباب قول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح لربيبه عمر ابن أبي سلمة. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga oraahdiisa uu lahaa oo kale xadiidkii saxiixa ah marka uu warinayey nabiga sal alla alيه wasalam, ma aragtay, ninkii Cumar ibnu Abi Salama ahaa oo nebiga sala allahu alayhi wasalam adeerka ugu beegnaa, markaa nebiga sal lla slam haweenaydiisa ay dhashay, wuxuu nebiga ku yidhi: yaa ghulaam sami illaah, wiilyahu magaca ilaahay xus, wakul biyamiinik, gacantaada midig ku cun, wakul mima yaliik, waxa ku soo xigana cun. Falmuraadu an yaquula bismi illaah, macnaheeda waa maxay? Inuu yidhahdo bismi illaah ayaa ujeeddadu tahay. Laysa almuraad an yadkura alisma mujarada, ee macnaheeda maaha keliya inuu magaca keliya oo mutaxan sheego, Allah keliya inuu yidhahda maaha, laakiin waa inuu bismkaa sheego. وكذلك قوله في الحديث الصحيح لعدي بن حاتم، waxaa kaloo lamid xadiidka saxiixa ah لعدي بن حاتم uu warinaya: إذا أرسلت كلبك المعلم وذكرت اسم الله فكل. Haddaad dirtid eygaaga tababaran, marka aad diraysidna magaca ilaahay aad xustay, wuxuu kuu qabto cun wey. وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الرجل منزله فذكر اسم الله عند دخوله وعند خروجه وعند طعامه قال الشيطان لا مبيت لكم ولا عشاء. Qofka markuu gurigiisa uu gelayo hadduu magaca ilaahay xuso, markuu gelayo, markuu kasoo baxayo iyo markuu raashinka u fadhiisanayo cunayo, shaytaan halkaa wuu quustaa. Wuxuu leeyahay: war meelaad ku baridaan caawa ma helaysaan, Waxaad cuntaan nama helaysaan, maxaa yeele waxaa eryey magaca Ilaahay baa eryey. Wa amthaalu dalika kathiir, iyo waxaa wixii la halmaalaayay aad bay marka u badan yihiin. Dabcan waxaan rabaa inaad ila fahamtaan nusuustan aan hadda iska dareerinayo, inaad fahmi kartaan baan rabaa, maxaa yeele dersigii xalay doodii iyadoo ku salaysnayd Allah keliya baan leeyahay anoo Ilaahay xusayo, ama damiir baan sheegaya, mudmar baan sheegaya anoo Ilaahay xusayo, dooddu halkaasay ka dhalatay, waana meesha sababta keentay an yakuun nafas asheikh طويلا في الدفاع عن المسألة هذه iyo wixii markaa kusoo aroray inuu markaa uu meel mariyo. وكذلك ما شرع للمسلمين في صلاتهم وآذانهم وحجهم وأعيادهم من ذكر الله تعالى إنما هو بالجملة التامة. Waxaa kaloo iyada la mida wax alla wixii muslimiinta loo sharciyeeyey markay tukanayaan, marka la addimayo, marka la xajinayo, marka la ciidaysanayo oo xuska Ilaahay, kulli jumladu way dhammaystiranta. Jumla iyadu markaa dabar go'an amaba aan dhammaystirnayn Ilahay laguma xuso, ka qowli lmu'adini, markuu mu'adinku u leeyahay "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah." Wa qowli lmusalli ka qowli lmusalli wa ka qowli lmusalli, qofka markuu tukanayo oo kale "Allahu akbar buu leeyahay, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcalaa, samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, altaxiyaatu lilah. Jumalku way dhammaystiran. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Subxaana rabbi alcadiim, waxaa hufan Rabbigayga weyn. Subxaana rabbi alcalaa, Rabbigayga sarreeye ayaa hufan. Samica Allahu liman xamida, Ilahay waa uu maqlay cidda u mahadnaqday. Rabbanaa walaka alxamd, rabbow adaa mahadda iska leh. Attaxiyaatu lilah. Inta arag. Wa qowli lmulabbi wa ka qowli lmulabbi, qofka talbiyeysanaya ee labayk allaahumma labayk leh, Ilaah waan ku ajiibna leh, iyo waamhaali dalika wakaamhaali dalik, iyo kuwa waxa la midka. Fajamiicu maa sharacahu Allahu min aldikri inamaa huwa kalaamun taam. Wax alla waxa Ilaahay uu sharciyey oo xuskiisa ah waa jumla buuxda oo dhammaystiran. Lasmun mufradun walaa mudharun walaa mudmarun, maaha magac mufrad ah, maaha a singular noun maaha, ama mudmar ha noqdo oo isagu ha muuqdo oo name ha noqdo, magac ha noqdo, walaa mudmar ama pronoun ha noqdo, magacyaal ha noqdo, intuu marka waa dhamay, waa wax markaa buuxa. وهذا هو الذي يسمى في اللغة كلمة. كلمة markaad maqashidna luqada Carabiga taasaa lagu magacaaba kelimad, waana dhamaystiranto, كقوله كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ونصوم الحديث كان laba kelmadood carabka u sahlan, miisaanka ku culus, Ilahay xaggiisa loo jecel badan yahay, oo subxaana Allahi wabixamdihi, Ilahay baa hufan isagoo mahadiisa ku dheehan, subxaana Allahi alcadiim, Ilahay baa hufan isagoo weyn. Wa qowlihi wa ka qowlihi afdalu kalimatin qaalaha ashaaciru, kelimad ama waraah tan ugu wanaagsan ee nin gabyaayihii uu yidhi, kalimatu Labiidin, ninkii gabyaagii Labiid ahaa wey, uu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun. Wax walboo Ilaahay ka soo haro waxba maaha, waa baatil. طبعا markii alimaam Adahabi fi Tajriid asaxaaba uu ka hadlay Labiid ibn Rabiica ibn Caamir Alcaamiri Aljacfari Abu Caqiil, waa ninkii shaacirkii la yaqiin weeye, isaga oo wafdigii reer Bani Jacfar ibn Kilaab la socda waatuu nebiga u yimid, waatuu islaamay, waatuu islaamkiisa u wanaagsanaaday. Waxaana la tilmaamay maalinkuu islaamay kadib wax shicir ah oo uu tiriyey, gabay uu taxay marka lama hayo. Wuxuu dhintay caamal jamaaca, caamkii loo bixiyey, sanadkii loo bixiyey Kuufa ku dhintay isagoo 150 sano jira, sida marka alimaam Addahabi uu turjumay fi Tajriid Asmaa'i asaxaaba. Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatil. Wa minhu qowluhu tacaala, waxaa la mida Ilaahay oorahdiiso: kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Kelimad baa weynin badnaatay afkooda ka soo baxday, waa kelimad yani leeyahay kelimadaanu way khaldan tahay. Wa qowluhu watamat kalimatu rabbika sidqan wacadala, kelimada Rabbigaa baa dhammaystirantay iyadoo runteeda wadata, cadaaladeedana marka aan ka marrayn. وأمثال ذلك مما استعمل فيه لفظ الكلمة في الكتاب والسنة. Waxaa kaloo la mida tusaalooyin kuwa la mida oo La xiriira adeegsiga la adeegsay alkelima marka Qur-aanka la joogo iyo marka sunnada la joogo, bal wa saa'iri kalaami alcarabi, bal fi saa'iri wa fi saa'iri kalaami alcarabi, xataa Carabta hadalkooda dhan. Haddii kelima aad maqashid oo Qur-aanka ama u laabo ama sunnada u laabo ama Carabu waxay ku hadasho, ilaa luqadoodu Qur-aanka kusoo degay, fainamaa yuraadu bihi aljumlatu taama, waxaa loola jeedaa a full statement, jumlo buuxdo dhammaystiran baa loola jeedaa. Kama kaanuu yastacmiluuna alxarfa fi lism, siday xarafka u adeegsan jireen magaca, fayaquuluuna hada xarfun gariib, ay lafdu lismi gariib. Marma qaarkii waxay leeyihin luqada Carabiga waa xaraf gariib. Maxaa laga wadaa? Ay lafdu lismi, magacan dhawaqiisa waa gariib. Waqasama Siibaweyhi alkalaam, ninkii naaxiga ahaa ee weynaa Siibaweyhi la dhihi jiray wuxuu qaybiyey alkalaam, wuxuu u qaybiyey ila ismin wa ficlin wa xarfin jaa limacna, magac iyo fal iyo xaraf macno markaa wata. Laysa bismin walaa ficlin, maaha magac iyo ficil maaha. Wa kullun min hadihi alaqsaami yusamaa xarfa, mid kastoo qaybahan ka midana waxaa lagu magac xaraf. Laakin khaasatu athalith, yani mathalan iyada oo mid walba xaraf la dhihi karo marka mid mid loo eego, laakiin qaybta saddexaad oo اللي هو الxaraf waxa uu la gaar yahay waxay tahay annahu xarfun jaa limacnaa, waa xaraf macno la yimido, laysa bismin walaa ficlin, magacna maaha ficilna maaha. Wasumiya wasamaa xuruufa alhijaa'i bismi alxarf wahiya asmaa. Xuruufu alhijaa iyadoo asmaa ah baa magac lagu magacaabay, yani waxaa lagu magacaabaa noola jeedaa xaraf baa lagu magacaabay iyadoo asmaa ah. Walafdu alxarfi yatanaawalu hadihi alasmaa'a wagayraha, xaraf markaad maqashidna magacyadanna way soo hosgelayaan, wixii la midkaana way soo hosgelayaan. Kama qaala annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, suu nebigu uu yidhi oo kale: man qara'a alqur'aana faacrabahu falahu bikulli xarfin 10 xasanaat, ama inii la aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi qofka aqriya Qur-aanka xaraf walba oo 10 darajo ayuu ku leeyahay, laakiin anuu idima lihi alif laam mim oo wada socoto saddexdan xaraf ka kooban baa hal xaraf idima lihi ee waxaan leeyahay alifta keligeed waa xaraf, 10 darajuu halkaa kaga helaya, laamta keligeeda baa xarafa, 10 darajuu kaga helaya, miimta keligeeda xaraf ah, keligeed baa xaraf ah, kadibna 10 buu helaya. Waqaala waqad sa'ala Alkhaliilu asxaabahu can الnutqi bixarfi الzaayi min Zayd. Alkhaliil waa Farahidi, waa ninka dejiyey caruudka marka tixda gabayga halka ay marka ay isku sargoynayso wixii halbeeg u noqon lahaa, waa ninka dejiyey ayaa wuxuu weydiiyey asxaabtiisa, wuxuu yidhi in dhawaqa xarfu zay, zay in lagu dhawaaqo oo Zayd, yani zay min Zayd. Qaaluu zaayun, zaayun bay dhaheen. Faqaala ji'tum bilism, magacii baad keenteen buu yidhi zay haddaad dhahdeen, wainama alxarfu za buu yidhi. ثم إن النحاة اصطلحوا على أن هذا المسمى في اللغة بالحرف يسمى كلمة. Nimanka nuxaadda ah ee grammarianska ah ee naxwaha qoray waxay iyagu manhaj ka dhigteen in waxan dadku ay u yaqaanaan xaraf in la dhihi karo kelimad, wa ana lafda alxarfi yakhusu maa jaa limacnaa. Xaraf haddaad maqashidna wuxuu ku gaar yahay wixii macno xambaarsan, laysa bismin walaa ficlin ka xuruufi aljari wanaxwiha, ma ismna maaha ficilna maaha sida xuruufta wax hoos dhigta iyo wixii la midka ah. Wa ama alfaadu xuruufi alhijaa'i, ama xuruufta higaadda ah dhawaqeeda, fayucabaru taaratan aw yucabaru taaratan bilxarfi can nafsi alxarf, fayucabaru taaratan, mar qaarkii waxaa la yidhahda bilxarf baa la dhahaa, can nafsi alxuruuf, can nafsi alxarf min allafd, waa marka laga hadlayo xarafka dhawaqiisa. Wa taaratan bismi dalika alxarf, mar qaarkiina isla magacaas magaciisa, yani marna in la yidhahda za, marna in zaay la yidhahdo, wixii lamida. ولما غلب هذا الاصطلاح صار يتوهم من اعتاده أنه هكذا في اللغة العربية. لكن مرة دي ما دام اصطلاحaas uu xoog batay, waxaa marka la mooday amaba uu mooday qof kastay caado ka dhigtay in arrinkaas luqada Carabiga ay saa ku tahay. ومنهم من يجعل لفظ الكلمة في اللغة لفظا مشتركا Bayna alismi mathalan wa bayna aljumlati. Waxaa ka mid ah dad iyagu lafd alkalima ka dhigaya lafdi u dhexeeya isimka iyo jumladaba. Walaa yucraf fi sariixi allugati min lafdi alkalimati ila aljumla taama. Laakiin hase ahaatee luqada carabiga ee dhabta marka dib loogu laabto, kelimad marka la sheego maaha xaraf iyo isim iyo maahan, waa jumla taama inay noqoto. Walmaqsuudu huna, marka aan soo biyo dhacna halka kan waxaa loola jeedaa ana almashruuca fi dikri illahi subxaanah, waxa la sharciyeeyey oo dikriga Ilaahay la xiriira, huwa dikruhu bijumlatin taamatin, in Ilaahay la xuso jumlad dhamaystiran lagu xuso. Wahuwa almusama bilkalaami, waana waxa lagu magacaaba kalaam. Walwaaxidu minhu, mufradkeeda ama singularkeeda nawa bilkalimati lagu magacaaba. Wahuwa aladii yanfacu alquluuba, waana waxa quluubta anfacaya, wayaxsulu bihi althawaab walajar, waana waxa ajirka iyo thawaabka marka laga helayo, waalqurbu ila Allah, Ilaahayna lagu dhowaanayo, wamacrifatuh, Ilahay lagu garanayo, wamaxabatuh, lagu jeclaanayo, wakhashyatuh, isaga lagaga baqayo, iyo wagayru dalika min almataalib alcaaliya, iyo kuwa wixii la midka ah oo waxyaabaha la raadiyo kuwa u sarsareeya ah, iyo almaqaasid asaamiya, iyo waxyaabaha loo qasdo kuwooda kor jira ah. Wa ama aliqtisaaru cala alismi almufradi, ama in lagu gaabsado magac mufrada, mudharan ha noqdo mid muuqda sida Maxamed iyo Cali, aw mudmaran, yani mudharan mid muuqda Maxamed iyo Cali, aw mudmaran mid qarsoon oo isaga iyada, falaa asla lahu, wax meelay ku soo aroorto meel asal male. Fadlan can an yakuuna min dikri alkhaasati waalcaarifiin, iska badaaya inuu xataa noqdo dadka iyagu xulka ah ee Ilaahay garanaya xuskooda inuu noqdo iska daaya. Bal huwa sabiila wasiilatun ila anwaaci min albidaci waaldalaalaati, bal wuxuu wadda u yahay noocyo kala duwan oo bidacdii iyo marka baadi iyo wax alla wixii baadiya, wadariicatun ilaa tasawuraatin waaxwaalin faasida, wuxuuna wadda u noqonayaa wadda iyadu gaarsiinaysa waxyaaba badan oo la iska tasawuranayo axwaal iyadu markaa faasida, oo min axwaali ahli ilxaadi, oo ay ka mid tahay nimanka Ilaahay dafirsan, iyo ahli litixaadi, iyo kuwa Ilaahay addoommadiisa la midaynaya, kama qad busita alkalaamu calayhi fi gayri hada almawdic, sida lagu soo faahfaahiyey arrinka kan meel meeshan marka ka duwan. Yani bimacnaa wuxuu rabaa inuu kusoo gebagabeeyo u yidhaahdo, haddii huwa huwa la yidhaahdo, ninkan xuluulka aaminsan ama itixaadka aaminsan oon soo sharaxnay, waxaaba laga yaabaa huwadaas oo isaga inuu Ilaahay cidaan ahayn ba ula jeedo, oo xataa bini aadam ula jeedo, oo xoolo ula jeedaa dhici karta. Si marka albaabka loo soo jaro halkaad u celinaysa noo sheeg wey. Faslun, waxay noo haray waa labadii page ugu dambeeyey kitaabka, jimaacu ddiini, diinka halkuu ku urursamo. Wa jimaacu ddiini aslaan, diinka halka uu ku urursamay waa laba asal u ah diinka Ilaahay: anlaa nacbuda ila Allah, Ilaahay inaynan caabudin Ilaahay mooyaane, kow, waanlaa nacbudahu ila bima sharaca, walaa nacbuduhu bilbidaci, inaynan Ilaahay ku caabudin ilaa wuxuu sharciyeeye mooyaane oo bidac inaan ku caabudin. Yani bimacnaa haddaad rabtid oo lagu yidhahdo diinkan Ilaahay bal iga sii akhbaar iga sii, horta kow diin waxaa la dhahaa wuxuu Ilaahay, yani in wixii Ilaahay lagu caabudo. Laba, waxa Ilaahay lagu caabudayana waa wuxuu isagu sharciyeeyey. Labada horta naga dhacdhacda. Kama qaala tacaala: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii rajaynaya Ilaahay la kulankiisa, camal wanaagsan hala yimaado, Ilahayna aan waxba la wadaajin. Wadalika taxqiiqu shahaadatayn, taasuna labadii shahaado mid iyadu sugaysa wey, shahaadati an laa ilaaha ila Allahu wa shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah, taa sugaysa wey. Fafi luula maxaa marka ku jira? An laa ilaha illa, maxaa laga fahmaya? An laa nacbuda ila iyah, Ilaahay mooyaane cid kale inaynan caabudin. Wa fi الثانية ashhadu an laa ilaha illa, maxaa laga fahmaya? Ana Muxamadan huwa rasuulu llahi almubaligu canhu, Nabi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay oo diinka Ilahay ka gaarsiinaya. Facalayna an nusadiqa khabara wanutiica amrah, waxayna saaran in hadalkiisa aan rumayno, amarkiisaan u hoggaansanno. Waqad bayana lana maa nacbud Allaha bihi, nabigan wuxuu inoo caddeeyey waxaan Ilahay ku caabudayn. Wanahaana can muxdathaati alumuuri, wuxuuna inaga reebay umuurta teeda lasoo diriyey. Wa akhbara annaha dalaala, wuxuuna ina wargeliyey oo inoo sheegay wax alla wixii diinka lagu soo daray inay baadi tahay. Qaala tacaala: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkii Ilaahay muwaxid u noqda, yani bimacnaa Ilaahay isu U wajahda oo Ilahay isu dacayeeya, wahuwa muxsin ay wahuwa muwaxid la dhaho, falahu ajru cinda rabbi, ajirkiisa xagga alluu ka raadsanaya, halkaasuu jira. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, baqdin iyo murugna toona markaa ma saarno. كما أننا مأمورون ألا نخاف إلا الله ولا نتوكل إلا على الله ولا نرغب إلا إلى الله ولا نستعين إلا بالله وألا تكون عبادتنا إلا لله. Sida laynoo faray inayn cid ka baqan ilaa Ilaahay mooyaane, cidna aynan tala saaran ilaa Ilaahay mooyaane, waxba aynan ka jirin oo qof bini aadama ilaa Ilaahay mooyaane, oo aynan kaalmo weydiisan ilaa Ilaahay mooyaane, oo cibaadadan Ilaahay mooyaane si kale meel kale aan u jihaysan, sida laynoo faray. Fakadalika naxnu ma'muuruuna an nattabica arasuula wanutiicahu wanata'asaa bihi. Sidaas oo kalea laynoo faray rasuulka inaan raacno, aan u hoggaansanno, aan ku dayanno. Falxalaal, maxaa xalaal la dhahaa? Maa xallalah, wuxuu xallilay. Walxaraam, xaraamna maxaa la dhahaa? Maa xarama, wuxuu xaaraantinimey. Waaddiinu, diinna maxaa la dhahaa? Maa sharaca, wuxuu Ilahay sharciyey. Qaala tacaala: walow annahum raduu maa aataahum Allah warasuuluh وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. إلهي wuxuu yidhi hadday raadi un ku noqon lahaayeen wuxuu Ilaahay iyo rasuulkii waxay ila yimaadeen labadooda, ayna dhihi lahaayeen Ilaahay baa nagu filan oo Ilaahay baa ina siinaya fadligiisa iyo rasuulkiisa Maxamedan ina siin doona, Ilahay baan u laabanaynaa, lakaana dalika khayran. Taqdiirka low maqan yahay oo waa loo tag, waa laga tego, waa wax markaa muuqda weeye. Fajacala aliitaa'a lillahi waalrasuul, siismadu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa wax bixin kara, oo wuxuu yidhi Ilaahay ama micnaha markii in wax lala yimaadaan ka wadaay, kama qaala tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idinla yimidna qaato, diin ka dhigta, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Wajacala altawakula cala Allahi waxdahu biqowlihi, wuxuuna ka dhigay in Ilaahay keliya la tala saartana wuxuu ka dhigay qowluhu waqaaluu xasbuna Allah, yidhi haddana Ilaahay baa nagu filan. Walam yaqul warasuuluhu, Qur'aanka haddaba kuma qoran xasbuna Allah warasuuluhu, lama dhihin Ilahay rasuulkiisa nagu filan lama dhihin, laakiin xasbuna Allah, Ilahay baa nagu filan. Laakiin mathalan hadday wax bixin tahay, haddii wax la keenayo, Ilahay rasuulka way sameeyaan. Ilahay subxaana wa tacaala isaga ma aragtay waxayna siinaya, rasuulkan uuna siinaya. Markii uu ah waa maxay? Waa markii laga hadlaya dadkii sadaqada ee laga hadlaya. Yani markaan kule waa na siinaya, macnaheeda maaha haddaan leeyahay yaa rasuul waxaan isii maaha. Kelmadda waa inaad ku baraarugtaa, halkaan u iri baa si ma aragtay waadix ma ahayn. Marka waxaa laga hadlayay niman iyagu xoogaa ganuunac ka keenay sadaqadii la siiyey oo lagu canaananayo oo laleeyahay ma aragtay hadday sidaa dhihi lahaayeen wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay siiyeen oo wax markaa gacanta loo geliyo. Rasuulka markuu noolaabaa laga hadlaya. Marka markaad leedahay yaa igu filan, waa inaad Ilaahay keliya dhahdaa, rasuulka meesha inaadan kusoo darin wey. ولم يقل ورسوله ما دهنه، كما قال في وصف الصحابة رضي الله عنه في الآية الأخرى، sida uu Ilaahay uu yidhi oo kale markuu saxaabada uu sifeynayay aayaddii kale, muxuu yidhi? الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Markii lagu yidhi saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam waa lasukiisoo bahaystay, ciidamo badan baa markaa huwana ayaa idin soo geli doona, war halkaa ku hanjabo, dib u gurta. Arrinkaa muxuu keenay? Iimaan buu u kordhiyey. Halkii ay dib u guran lahaayeen waxay bay yidhaahdeen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilahay baa nagu filan, cid la tala saartana Ilahay baa wanaagsanaaday. ومثله قوله waxaa la mida يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي، nebiyow, حسبك الله, Ilaahay baa kugu filan, waman ittabacaka, waxasbu man duulna waxaa ku filan oo ittabacaka adiga ku raacayo min almu'miniina, Allah baa ku filan. Ama waxasbu man weye Ilaahay kii ku filan, duulna wuu ku filan yahay, ittabacaka ku raaco min almu'miniin. Aayaddan markaad macnaynayso waa inaa saa dhahdaa, hadhihin yaa ayuha nabi xasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan, wamanna way kugu filan yihiin ittabacaka min almu'miniin, taa waa qalad. Waa inaad wamanna duulna Ilaahay baa ku filan waa inaad dhahda, ay xasbuka waxasbu almu'miniin. Kama qaala tacaala, siduu Ilahay u yiri oo kale: alaysa Allahu bikaafin cabadah, Ilahay miyuusan addoonkiisa ku fillayn? ثم قال سيؤتينا الله من فضله ورسوله, إلهي baa na siin doona fadligiisa, rasuulkiisuna na siin doona. فجعل الإيتاء لله والرسول, wuxuu Ilaahay ka dhigay in Ilaahayna uu siinayo dadkii markaa oo sadaqadii wax laga siinayo, rasuulkan uu wax ka siiyey. Waqadama dikra alfadli lilah, laakiin in wax la bixiyo fadligeeda waxaa loo hormariyay magaca Ilaahay, lianna alfadla biyadi illah. Maxaa yeele in wax la bixiyaaye Dheeraad la bixiya Ilahay gacantiisa ku jira. Yuutiihi man yashaa, ciduu doonuu siinaya. Wallahu du lfadli alcadiim, Ilahayna waa alle fadligiisa u weyn. Walahu alfadlu calaa rasuuli wacala almu'miniin, rabbulcaalamiinna fadli buu ku leeyahay rasuulkiisa Maxameda iyo mu'miniintaba. وقال haddana wuxuu yidhi: innaa ila Allahi raagibuun, Ilahay xaggiisaan wax ka jarinaynaa ama ka raadinaynaa. Fajacala alragbata ila Allahi waxdahu, jirinta ama dalabkana Ilahay keliya in wax laga raadiyo ka dhigay, kama fii qowlihi: faidaa faragta fansab, markaad ka baxdid, ay wailaa rabbika fargab, Ilahay xaggiisa u dhibto, Ilahay xaggiisana wax ka raadiyo. Waqaala annabiyu sala Allahu alayhi wasalam libni Cabaas, nabigu markuu Ibn Cabaas la hadlay wuxuu ku yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah, niyo haddaad wax weydiisanaysa Ilahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billah, haddaad wax kaalmo weydiisanaysidna Ilahay un kaalmo weydiiso. Waalqur'aanu yadullu calaa mithli hada fi gayri mawdic, qur-aankana arrinkaasoo muujinaya meelo kala duwan marka qur-aanka dib loogu laabto. Fajacala alcibaadata, wuxuu qur-aanka uu ka dhigay cibaadadii iyo walkhashyata baqidii iyo waltaqwa lillahi, in Ilahay laga baqo. Wajacala ataacata, ma aragtay, daacadii ayuu Ilahay subxaana wa tacaala ama fajacala alcibaadata, intaasoo dhanba, intaasoo dhan meeshaas u noqo. Fajacala alcibaadata, cibaadadii buu yeelay, iyo walkhashyata baqdintii, iyo waltaqwa lillahi, in Ilahay laga baqo. Wajacala ataacata, hoggaansankii, walmaxabata lillahi, Ilahay in la jeclaado, warasuulihi la jeclaado ayuu markaa ayuu yeelay, kama fi qowli Nuuxin calayhi salaam, sida kusoo aroortoo kale: an icbudu Allaha wattaquuhu waatiicuun. Yaa la caabudaya Allah, yaa laga baqaya Allah, yaa loo hoggaansamay Allah. Wa qowlii wa ka qowlihi: waman yutic illah.
Bismillah, waxaan ka cudur daaranaa intii yare technically aan hawada ka baxnay. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس wuxuu ku yidhi: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. Haddaad wax weydiisanaysa Ilahay weydiiso, haddaad kaalmo weydiisanaysa Ilahay weydiiso. والقرآن يدل على مثل هذا في غير موضع. القرآن كان arrinkaasoo muujinaya meelo kala duwan. فجعل العبادة والخشية والتقوى لله وجعل الطاعة والمحبة لله ورسوله. Waxa uu ka dhigay cibaadada iyo baqdinta iyo alla kacabsiga Ilahay baa iskale, hoggaansanka iyo jacaylkana Ilahay rasuulkiisa way ka wada dhexeeyaan, kama fi qowli Nuux, sida kusoo aroortay: an icbudu Allaha, an icbudu Allah wattaquuhu waatiicuun, Ilahay caabuda oo ka baqa oo hoggaansama. وقوله: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Duulka Ilaahay rasuulkiisa u hoggaansama, hoggaansankii waa ka wada dhexeeya Ilahay rasuulkiisa, laakiin baqdinta yaa iska leh iyo taqwada? Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii. فأولئك هم الفائزون. فالرسل أمروا بعبادته وحده. Rususha waxaa la faray inay Ilahay keliya caabudaan, والرغبة إليه, isaga wax ka dalbaan, والتوكل عليه, isaga tala saartaan, والطاعة لهم, والطاعة iyo hoggaansano لهم, iyaga loo hoggaansamo. فأضل الشيطان النصارى وأشباههم. Shaydaan baa wuxuu lumiyey nimankii nasaarada iyo kuwii la midka ahaa. فأشركوا بالله, Ilahay wax la wadaajiya, وعصوا الرسول, rasuulka Maxamed bay caasiye. فاتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Culamadooda iyo nimankii cubaada ahaa bay arbaab ka dhigteen, rabbiyaal ka dhigteen. والمسيح بن مريم, Masiixo ahaa Ciise inankeeda, marka Ciise oo aan ula jeedo oo ahaa Maryam inankeeda dheh, na waxay ka dhigteen ilaah bay ka dhigteen ama rabbi. فجعلوا يرغبون إليه, waxayna bilaabeen inay wax ka raadinayaan, ويتوكلون عليهم, ay tala saaranayaan, ويسألونهم مع معصيتهم لأمرهم, waxna ay weydiisanayaan iyagoo caasinaya, ilaan rususha waxa mayan dhihin, ومخالفتهم لسنتهم, iyagoo khilaafaya sunnadooda. وهدى الله المؤمنين المخلصين لله. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu hanuuniyey kuwa mu'miniinta mukhlisiinta ah, أهل الصراط المستقيم, kuwa iyagu ahalka u ah waddada toosan, الذين عرفوا الحق واتبعوه, kuwa iyagu xaqa gartay raacina. فلم يكونوا من المغضوب عليهم ولا الضالين, kuwa loo carooday ama lumana mayan ahayn. فأخلصوا دينهم لله, diinkooda Ilaahay u barax tireen. وأسلموا وجوههم لله, Ilaahay bay u hoggaansameen. وأنابوا إلى ربهم, Rabbigood bay u laabteen. وأحبوه, way jeclaadeen. ورجوه, way isagay rajeeyeen. وخافوه, way ka baqeen. وسألوه, way weydiisteen. ورغبوا إليه, isagay wax ka dalbeen. وفوضوا أمورهم إليه, umuurtoodana isagay u tala saarteen oo u dhiibteen. وتوكلوا عليه, isagay tala saarteen. وأطاعوا رسله, rusushiisay ateeceen. وعزروهم, waa ay xoojiyeen. ووقروهم, waa ay weyneeyeen. وأحبوهم, waa ay jeclaadeen. ووالوهم, way xiriiriyeen. واتبعوهم, way raaceen. وقتفوا آثارهم, raadkoodana waa raaceen. واهتدوا بمنازلهم ama بمنارهم, nuurkoodana waa hanuun bay ka dhigteen. وذلك هو دين الإسلام, kaa way diinka Islaamka, الذي بعث الله به الأولين والآخرين, وإلهي uu ku soo diray kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyey, من الرسل, rusushii. وهو الدين الذي لا يقبل الله من أحد دينا إلا إياه, waana diinka Ilaahay cid kale aanu ka aqbalaynin ilaa isaga mooyaane. وهو حقيقة العبادة لرب العالمين, cibaadada dabta ah oo Ilahay la caabudana waataa. Marka wuxuu leeyahay sheekha gabagabadii: فنسأل الله العظيم, Ilahay baan waxaan weydiisanaynaa weyn, Allah weyn, أن يثيبنا عليه, inuu naga markaa naga abaalmariyo, ويكمله لنا, una noo dhammaystiro. Yani wuxuu ka wadaa diinku u dhammaystiran yahay, yani iltizaamka aanu diinka Ilahay ku dhegayno. ويميتنا عليه, uu nagu dilo, وسائر إخواننا المسلمين, muslimiinta kale walaalahan meel kastay joogaan iyaguna idaylkood inuu diinkan ku dilo. والحمد لله, Ilaahay baa mahad iskale, وحده, kelidii. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Allaha Nebi Maxamed sal alla alيه wasalam isaga iyo ahalkiisa iyo asxaabtiisana nabadgelye Allah marka dul yeelo. Mar hadduu kitaabka halkaa ku dhammaaday, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ku baraarujiyo. Baraarujinta koowaad, dabcada hadda innagu aanu ka aqriyeynay hadda aan tilmaannay, runtii horta kitaabkan sidiisa waxaa la dabciyey laga bilaabo 1962dii, 67dii, 79, intaba waa la waday. Marka dabcadan Almaktab Alislaami ee Beyruut baa la sheegaa inay ugu roon tahay, iyadana nuqsaan badan bay leedahay. Meelo badanoo hadda waxaa jira, mathalan safxada 60aad oo kale, Laysa huwa xaalun fiihi walaa muttaxid markuu leeyahay, waxaa saxsan laysa huwa xaalan fiihi walaa muttaxida. Markuu leeyahay xadiid hiya min qadar illah, xadiidka kan waa xadiid daciifa aan la takhriijin. Markuu marayo aqsaam alcubuudiya, ma yaxtaaju alcabdu ilayhi min tacaamihi wa sharaabih, ma yaxtaaju alcabdu ilayhi kama yaxtaaju ilayh, kelmaddaa baa ka maqan. Xadiid alaan ya Cumar wuxuu u tiiriyey Bukhaari Muslim inay weriyeen, laakiin waa waxyaabaha uu la keli noqday Imaam Bukhaari. Marka uu leeyahay sheekh waidaa tabayana hada fakulama zaada alqalbu xuban lahu, waxaa saxsan in la yidhahdo fakulama zaada alqalbu xuban lahu isdaadat lahu aw isdaada lahu cubuudiya. Marka uu leeyahay ila bicibaadati rabbihi wa xubihi walinaabati ilayhi baa ka maqan. Laa yuxibu shayan lidaatihi ila lilah ila Allah baa saxsan. Walaa xaqa التوحيد والعبودية ولا حقق التوحيد والعبودية saxsan. Waxaa kaloo xadiid daciifa وحديث التكبير عند الحريق إنه كآمسي. Waxaa la mida ومثل هذا القرآن كثير idan waxbaa ka dhacay. Bimacnaa waa maxay? Meelo kala duwan ayaa markana soo mara. Waxaa kaloo iyadana runtii markii kitaabkan aan wadnay na waa uu sheekhu ku baraarujay hadda xadiidka mathalan ijcaluuha fii rukuucikum, xadiidka ah ma aragtay, yani waxa uu u tasxiixiyey iyadoo ku jira raawi majhuula. Afdalu kalimatin qaalaha ashaacir kalimatu Labiid, Bukhaari buu u tiiriyey, iyadoo Bukhaari iyo Muslim ba ay marka wada wadaagaan. Marka tamaam albeytkana wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun buu ahaa. Waxaa kaloo iyadan la tilmaamaa sijaal dhex maray buu ahaa, sida Alxaafid Ibn Xajar Isaabada uu ku sheegayo qisadan Cuthmaan ibni Madcuun oo Labiid la jooga ayaa marka uu aqriyey qasiidadan alaa kullu shay maa khala Allaha baatil, oo Cuthmaan yidhi waa run baad sheegtay. Markuu yidhi wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il, wuxuu yidhi warbaan baad sheegto, jannada naciimkeeda markaa sahalka kuma istaago. Xadiidka markuu lahaa man qara'a alqur'aana faacrabahu, lafdiga acrabahu lafdigan xadiidkan kuma soo aroorin, Imaam Tirmidi buu u tiiriyey, laakiin xadiidkan ama lafdiga isaga ah wuxuu ku soo aroray xadiid kale oo aan ansaxin weeye si marka saxda. Marka taa marka waxaan ula jeednaa inaan ku baraarujinno markaan aqrinayna, haddaan ka tagnay, haddaan ku baraarujinnaba in dabcadu khaladaadka marka ay leedahay. Gabagabadii kitaabkan waxaan u malaynayaa xalqadii haddaanan khaldanayn 22aad mise 21aad buu kitaabka ku dhammaaday, muddana waa uu soo socday. Waa kitaab alcubuudiya. Kitaabka dabcan levelkiisa kutubtii caqiidada wuu ka sarreeya, maxaa yeelay ardayga wuxuu la gelayaa doodo kala duwan oo falsafiya, waana halka culummada markay wax qoraan meeshay wax ka arooriyaan way ka soo qaataan. Wey kutubta caqiidada tirada badan arkaysaan masaadirta laga soo qaato. Kitaabka marka marjici maahan, waa masdar wey, halka laga soo waariday nusuusta wey. Dabcan waxaan u aqrinay aan lahayn horta kitaabkan isku kululaaya intii laga gaaray bir Ramadaan oo duruus culus ayna sugi doonto. Halkaa marka waxaan noogu dhammaaday kitaabkii Sabti Axad bixi jiray, Alcubuudiya lagu magacaabay Ibn Taymiya, ee kategoriga caqiidada soo gelayo, oo 21 ilaa 22 xalaqadood ku dhammaaday. Saacadahan aan isku dayna 40 daqiiqaba aanay nala dhaafin. Horta waxaan ka rajaynaynaa Ilahi subxana watacala inuu naga aqbalo wixii aan ku saxsanno, Ilahi subxaana watacaala naga abaalmaro, waxaan ku gefnayna Ilahay dembigeena naga cafiyo. Idinna dadka siiba ku tixnaa inay kitaabka dib dambe u maraajaceeyaan, dadka aanan ku tixnayna isagoo playlist baad ka heli kartaa kelmad kooban intan waan soo dhigi doonaa halkaa inaad markaa ka raacataan kitaabka. Waxaa inoo diyaaraa biidni Illahi subxaana wa tacaala haddii aan ka gaarsiin karno kitaab yar Ramadaanka ka horna waan isku dayayna, haddii laga gaari waayana Ramadaanka waxaa inoo soo socda barnaamij oo ay ka mid noqon doonaan in tafaasiirtii horey aan u duubnayd oon ka bixina meeshan oo ilaa afar jeer, saddex jeeroo meeshan ka baxday, mid aad iyo aad u dheero 360 xalaqadooda, mid xisib xisib loo aqrinayey oo 2 bilood ku dhammaaday, mid saddex saddex maqre loo aqrinayey. Ardada waxaan u diri doonnaa inay soo dhegaystaan, kadibna shan shan juz qofkii markaa dhammeeyo oo kale magaciisa inuu soo diro, kadibna telefoonka saa imtixaan marka loogaga qaado haddii Qur-aanka dhan uu wada aqrin lahaa. Yani dabcan su-aashu waxay noqonaysaa un keli su'aale isweydaara oo si markaa isdhaafsan in lagu weydiiyo si loo ogaado inaad meeshii soo wada martay. Intaa walaalaha maamulka haye ayaa idiin soo gelin doona wixii information ah, idinkuna talooyinkiin waad ka dhiiban kartaan. Pageka rasmiga ah ee hadda magacayga ku qoran kaa ayay duruustu ka bixi doontaa hadda kadib biidn Illahi subxaana wa tacaala. Isagaa rasmi ah, isagaana officialkii biidn Illahi subxaana wa tacaala. Aad baad umahadsantihiin dadkii dhegaystay iyo kuwa gadaal ka dhegaysan doona.
Ilahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hana barakeeyo. Casriga waxaa lagu jira aad iyo aad u adag oo runtii yani kii maanta noolaa in yar kadib la leeyahay wuu naf waayey, geeriduna say nagu soo noqnoqonaysa aadaad moodidii shaah la cabay oo kale inay noo noqotay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa gefkeenna iyo geerideenna inuusan Ilahi subxaana wa tacaala kulmin. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa cudurkan ummadda ku dulhabsaday ee dhan walbaba ka naafeeyey, hadday noqon lahayd diinkooda, hadday noqon lahayd ruuxaaniyaadkooda, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, hadday noqon lahayd muxuu ahaa socialkii, wax walbaba in Ilahi subxaana wa tacaala dadka uu ka qaado. Innagana dadkii gartay Ilaahay u tooba keenay Ilahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Wajazakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Labadeena waalid iyo dhammaan ma aragtay darsi markaan aqrinaynay guryaha lagaga soo tegay, reeraha lagaga soo tegey oo sabray, Ilahi subxaana wa tacaala meelahooda ha ku dhowro oo ha ku caafiyo. Owlaaddii waqtigooda inta loo adeegsada dacwada meel keligood cidla ku ahaana, Ilahi subxaana wa tacaala ha ilaaliya adduun iyo aakharo. Ilahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Idin dhammaantiinna Allah idin xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran, وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.